Shirkani waa shir aad iyo aad u muhiima. Inuu muhiim yahay waxa uu tusaalaanba waa astaana madaxweynihii baa inala jooga iyo mudantii ganacsatada iyo aqoon-yahanka ayaa halkan fadhiya. Ujeeddadu waxa weeye in aynu maskaxdeenna tuujinno, isu geyno, isla eegno halkaynu joogno, carqaladahaynu hortaagan, fursadahaynu haysanno iyo halkan halkaynu ka sii anba qaadi lahayn. Sidii la soo jeediyey, waxaan runtii jeclaan lahaa dhacdadan inuu noqoto mid sanadla ah. Wuxuun baan ku dari lahaa, waxaa fiicnaan lahayd iyada laftigeeda in loo sameeyo guddi wadajira oo hubisa dabagalka iyo fulinta talooyinka laga soo jeediyo madasha. Haddii aynu nahay Somaliland, wax badanna way noo qabsoomeen, wax badanna way naga qabyo. Waxyaabaha inoo qabsoomay haddaan tusaalayaal soo qaato, 20kii sannadoodii u dambeeyey magaalooyinkeennu amba way laba laabmeen amba way saddex laabmeen. Koritaan runtii aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Qofkii Hargeysa ay ugu dambeysay 20 sannadood ka hor, 2002dii, hadduu maanta yimaado ma garteen magaalada. Xagga kaabayaasha, waxaynu ku dhiirannay oo hirgelinnay inaynu dhisno waddo 284 kilomitir ah oo isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, iyadaan cidina inaga caawin. Waxaynu kaloo ku guulaysanay inaynu casriyeyno dekeddii Berbera, airport casriya ka dhisno, free zone samayno, waddo aad u qurux badan oo isku xidhaysa Berbera iyo Hargeysa samayno. Intaasuba way noo hirgashay, waxay noo hirgeliyey maalgashadayaal iyo saaxiibo inaga caawiyey. Xagga maaliyadda iyo isgaadhsiinta, runtii waxaad odhan kartaa Somaliland waxay ku jirtaa safka horey kaga jirtaa caalamka. Zaad iyo e-Dahab iyo mobile moneyga iyo facilitieska ay noo sameeyeen runtii waxa weeye kuwo lala dhacay oo xitaa Bill Gates uu inoo qoray arrinkaa guusha aynu ka gaadhnay. Intaasoo dhanbe waxay ku dhacday nasiib wanaag, innagoon hal shilin ka amaahanin dowlad ajnabiya iyo bangi ajnabiya toona. Maanta waxaa laga hadlaa had iyo jeer culayska deynta saaran qaaradda Afrika, oo in badan la yidhahdo waxay ka qaateen waddanka Shiinaha. Innaku wax deynaynu qaadanno laynoo haystaa maanta ma jirto. Haddaad miisaaniyadda Kenya aad isdul taagto, xagga hore waxaa kaga jira safka bixinta interestka deymaha lagu leeyahay dalka. Innaka miisaaniyaddeena kuma jirto. Waxaa jira waddamo fara badan oo la aqoonsan yahay oo deeq la siiyo oo deyn qaata oo horumarka aynu samaynay aan samaynin. Laakiin dhinaca kale haddaynu eegno, haddii aynu eegno wax soo saarkeenna, haddii aynu eegno xawliga wax soo saarkeenna uu ku socdo, haddaynu eegno qofkiiba inta ku soo hagaagaysa dhaqaale ahaan wax soo saarkeenna guud, haddaynu eegno xagga shaqada amba shaqa la'aanta, haddaynu eegno dhinaanshaha iyo dheeriga ganacsiga aynu dibadda la leenahay, haddaynu eegno wax soo saarka, iskaga filaanshaha cuntada, horumarka qofka, intaasoo dhan haddaynu eegno, runtii waxaynu joognaa meel aad u hooseysa. Waxaan doonaya inaan tusaale ahaan idin siiyo. Waxaan ugu jecelahay nambarada inaan isticmaalo, waayo nambarku muran ma laha. Hebel waa dheer yahay iyo ma dheera waa muran. Hebel waa 2 mitir muran ma laha. Haddii markaan isdul taagno wax soo saarkeena guud, waxaa lagu qiyaasaa 3 bilyan. Waddamadan jaarkeen haddaad eegto, Kenya waa 250 bilyan, Itoobiya waa 112 bilyan, Jabuuti waa 3 bilyan iyo 400 milyan, inkastoo Jabuuti populationkeedu yahay 1 milyan oo keliya.
Marka runtii wax soo saarkeenu guud ahaan waxaad odhan kartaa wuu yaryahay. Xawliga ku socdaa waxa weeye guud ahaan marka laisu geegeeyo waa 3% sanadkii, laakiin waa 3%-da dadkeennuna ay ku kordhaan. Taa micnaheedu waxa weeye 24kii sannadoodba marbaa dhaqaalaheennu uu labalaabmaa, isla markaana dadkeennu uu labalaabmaa. Iminka 250-ka waxaa laga yaabaa populationkeenu noqdo 9 milyan ilaa 10 milyan. Dhaqaalaheennu wuu labalaabmaya, laga yaabaa inuu noqdo ilaa 6-7 bilyan inuu noqdo. Haddaad markaa aad u qaybiso dhaqaalaha dadka, haddaad u qaybiso, halkii baynu taagana. Waayo waxa weye shilinkii dhaqaalaha ku kordhaba af baa kusoo kordhaya. Si guud ahaan dhaqaalaheenu kor ugu kaco, waxaynu u baahannahay in dhaqaaluhu ku koro 5%, 6%, 7%, 8% baynu u baahannahay. Xagga qofkiiba inta kusoo hagaagaysa, waxaa kusoo hagaagaya dadkeenna haddii laynoo qaybqaybiyo wixii aynu soo saarno sanadkii waa 600 ilaa 700 oo doolar oo keliya. Afrika isku celcelis waa 2150. Marka waxaynu ka nahay isku celcelinta Afrika waxaynu ka nahay 30% inta kusoo hagaagayso qofka. Aad baynu hooseynaa runtii. Xagga shaqo la'aanta waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradeennu in 75% ay shaqalaa yihiin. Guud ahaanna dadka ku shaqala magaalooyinku waa 60% ayaa lagu qiyaasaa. Haddii aynu eegno xagga ganacsiga, waxaynu soo iibsino dibadda ka keenno iyo waxaynu dhoofinno, sanadkiina soo dhaafay waxaynu soo dhoofsannay badeecad gaadhaysa 2 bilyan iyo 700 milyan. Waxaynu dhoofinay xoolo iyo waxaan xoolo ahayn oo marka laysku daro noqonaya 300 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye waxaynu soo dhoofsannaa 10 jeer ka badan waxaynu dhoofinay. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, markaa gaabkaasu seebuu yaa daboola gaabkaa haddaynaan deyn qaadan? Gaabkaa waxaynoo daboola xawaaladda iyo re-exportka. Waxaynu soo dejinno 2-daa bilyan iyo 700 milyan halkan kuma wada cunnee, in badani wayna dhaaftaa. Marka re-exportka ayaa inoo kafargareeya. Xagga saboolnimada waxay haddaan ka yara idhaahdo, daraasad la sameeyey 2013-kii waxaa ka soo baxay dadka ku nool magaalooyinka 29% inay sabool yihiin, dadka miyigana 38% inay sabool yihiin. Sidee saboolnimada markaa loo micneeya? Berigii hore waxaa lagu micney jiray qofka uu soo galo $1 wax ka yar maalintii waxaa loo odhanaya waa sabool, khadkii saboolnimadu hoos uga dhacay. Iminka laakiin guud ahaan waxa la yidhi ilaa $2, maadaama ascaarta isbedeshay. Qofka dakhligiisu $2 ka yar yahay maalintii, marka waxa loo odhanaya waa sabool. Marka runtii waxay nagu badan saboolnimada 30%, 1/3 dadkeenu waxa weye waa sabool. Xagga markay timaado iskaga filaanshaha cuntada, qadada markaynu u fadhiisanno miiska waxa lasoo dhigo waxaa laga yaabaa 85% iyo dibad ka yimaadeen. Bariiska, saliidda, xawaashka, khudradda, sharaabka, giddi waxa laga yabaa in dibad ka wada yimaadeen. Waxaa dalkeenna ka soo baxaa runtii waa wax yar weeye. Inta yaraynu wax ka beeranno, dhulkaynu beerannaa ma badna, tayada wax soo saarkiisu aad buu hooseeyaa. Hektarkiiba waa 100 mitir ilaa 100 mitir. Isugeyn waxaa ka soo baxa 600 oo kiilo ilaa 800 oo kiilo waddankeena Somaliland. Haddaynu Kenya oo kale ka soo qaadano tusaale, waxaa uga soo baxa 2000 oo kiilo, waa saddex labalaab weeye. Xitaa xoolaheenna saca amba hasha irmaan waxaa laga maalaa maalintii litir ilaa 2 litir. Iminka Kenya oo kale waxa weeye waa 7 ilaa 9 litir. Marka halkaynu joogno iyo halka dadka kale gaadheen runtii gaab weyn ayaa u dhexeeya. Haddii aynu isdul taagno Tiro soo koobaysa guud ahaan si aynu ugu tacabnay dadkeena la yidhaahdo Human Development Index. Innaka tiradeena amba scorekeenu waxa weeye waa 0.361, aad buu hooseeya. Kenya waa labalaabkeen, waa point zero 0.6. Norway dunida ugu sarreysana waxa weeye waa 0.957. 0.957 iyo 0.36 faraq weyn baa u dhexeeya. Waxay muujinaysaa intaynu u baahanay inaynu ku tacabno dadkeena. Indexkaasu wuxuu mideeyaa cimriga iyo caafimaadka iyo aqoonta iyo nolosha. Saddexa marka la isu geeyo ayaa sawir buu ku siinaya halkaa aad ka taagan tahay caalamka. Meel hooseynu ka taagannahay. Dooni maayo inaan idinkaga nixiyo, laakiin waa xaqaa'iqi jiro weeye. Waa sababtaynu isugu nimi. Haddii dee wax kaa khaldan yihiin amba mataqaana kaa dhiman yihiin, waxaad u baahantay in arrin ka yeelato. Waa arrin u baahan in arrin laga yeesho. Waa laga yaaba inay isweydiisaan oo tirahdaan, "Okay wasiir, haddii aad dowladda tihiin, maxaa laga qabtay arrimaha aad sheegtay, dhibaatooyinkaa taagan?" Dhowr wax baa runtii laga qabtay. Si aynu u dhiiri gelinno wax soo saarka, waxaynu ka dhaafnay cashuurta wax allaaliya wixii loogu talagalay ku socda warshado iyo beero iyo kalluumaysi. 6dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey waxaanu cashuur ka dhaafnay lacag gaadhaysa 17 milyan oo dollar. Waxaa kalooanu sameynay inaan cashuurta kor ugu qaadno si aynu u ilaalinno waxyaabaha gudaha ka soo baxa. Beri baa jiri jirtay xitaa biyaha laga keeni jiray Yeman oo beedku inooga iman jiray Turkiga ama meelo kale. Iminka inta badan biyaheenna innakaa samaysana, beedkeennana innakaa soo saara, waayo waxaanu siinay protection, tariff protection. Si loo dhiirigeliyo shaqa abuurka dhallinyarada khaasatan, waxaynu samaynay sanduuq loogu talagalay in lagu kaabo dhallinyarada firfircoon ee fikirka la timaada shaqa abuur. Si loo xoojiyo beeraha, xaruntii tijaabada Aburiin waxaa loo qoray niman khubaraa, waana laga saaray wasaaradda, waana la dhaqaaleeyey. Waayo runtii haddaynu doonayno kor u qaadno wax soo saarkeenna beeraha, xitaa innagoo aan kordhinbaba beeraha aynu beerno, laakiin intaynu beerano ayaynu kor u qaadi karraa. Waxa ka soo baxa labalaabi karraa, saddex labalaabi karraa, haddaynu helno abuurkii loo baahnaa iyo bacrimintii iyo tacabkii kale. Waxaynu kaloo samaynay inaynu fududayno ciddii doonaysa inay samaystaan ganacsi amba shati ganacsi doonaysa. Waxaa dhici jirtay inuu qaato hal bila berigii hore si loo helo shati. Iminka wuxuu ku dhammaanayaa 2-3 casho. Si aynu u soo jiidanno maalgashiga dibadda, sharci xeer baynu samaynay oo ansixinnay. Xeerkaasu runtii wuxuu siinaya tashiilaad badan buu siinaya dadka ajnabiga ee doonaya iyo muwaadiniintaba. Dad akhrido xeerka maalgashiga iyo muwaadiniintaba oo u badan cashuur dhaaf. Horta intaaba waynu samaynay, laakiin sidii haddeerto aan idhi, inta aynu samaynay kuma filla sidii ay xal ugu noqon lahayd dhibaatooyinkii amba hoos dhici markii hore aan soo taxay. Ujeeddada shirkani markaa waxa weeye, nambaradeennu waa kuwaasi. Waxaynu doonay halkaa inaynu ka ambaqaadno oo kor u kacnee. Maxaa tala ah? Maxaa keenay? Maxaa carqalada? Maxaa fursada? Halkaa halkee baynu uga sii dhaqaaqaynaa? Intaa waxaan u daynayaa panelka discussionka ayaan u daynayaa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.